إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أما بعد، kelmadda aan halka ka sheegi doona in sha Allah subxaana wa tacaala waxa ay xiriirinaysaa kelimad fadiil Sheekh Saciid, iyaduna kama foga. Ikhwaanii wa akhawaatii, waxaanu ku jirnaa waqti aad iyo aad u dhib badan oo ilbaxnimada inaga soo gaartay reer galbeedka ay weerar culus oo ba'an ay ku hayso diinteenna iyo mabaadi'da innagu aan ku taagannahay. Dhan walbaa lanagaga yimid, hadday noqon lahayd dhanka caqiidada oo iyada si kasta oo herdan u dhaco ama la isugu dayayo in waddadeeda la wiiqo, aan filayo in lagu hogoobo mooyaane wax badan aanay ka keeni karin. Waxaa lanagaga yimid dhanka anshaxa ee asluubta, akhlaaqda iyo habdhaqanka, oo aan isleeyahay meesha keliya aan filayo haddii sida maanta wadciga taagan uu yahay uu kusii socdo in sida ugu sahlan laynoo legdi doono haddii Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa aanay iman. Waxaa lanagaga yimid dhanka la xiriira mucaamalada hadda aanu ka hadlaynay oo in yar ka hor sheekha uu iftiimiyey, oo iyadana qeyb weyn ka ah aniga iyo adiga, isaga iyo isaga, labadooda iyo labadeenna maxaan isku nahay? Haddii dallaayadda islaamiga aan hoos harsanayno, waxa ina walaaleeyeyna uu yahay islaamka. Islaamku wuxuu ina dhex dhigay components, wax isku kaaya xiri kara, isku kay soo dhoweyn kara, oo dadkii ka misri dhex dhigi kara. Haddii la waayana wuxuu aanay soconin. Saa darteed baa diinta islaamku waxay cajaa'ib ku leedahay. Adiga keliya inaad iska fakartid maaha. Xiriirka adiga Ilaahay idinka dhexeeya waa xiriir oo inta aad adigu geysatay Ilaahay subxaana wa tacala aad ku leedahay, laakiin camalka oo Ilaahay subxaana wa tacaala ama marka badani uu u ballan qaaday waa camalka qofka kale bini aadamka wax lagu tarayo. Camal baa la qabtay, laba ma dhaafsiisna, ama inuu yahay mid magudba ah oo adiga kugu egyahay. Salaada aday ku khusaysaa, 5 jus 6 jus baad aqrisay aday ku khusaysaa, waa soontay adig kaar kugu tahay. Camalkaa waxaa lagu magaca camal isagu markaa qaasira, adaa iskale oo si gaara oo fardiya ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga dalbay. Laakiin camal waxaa jira isagu gudba ah oo falka aad samaysid dadka kale u gudbayay. Dacwadan hadda qofku markuu dadka soo organize gareeyey iyo dadka meeshan waxaan o dhan inoo xirxiray iyo ninka mikrofanadan iyo waxaan dhan isku aadinayay iyo wadaadka kelmadda soo diyaari oo sheeg la yidhi oo kale, kelmaddan isaga keliya kuma ekee dad kale u gudubtay, way sii baahaysaa, cid kale usii gudbi doontaa. Dacwadu waa nafcu lghayr, qof kale wax lagu taraya. Masjid baad dhistay, dad tabaalaysan baad wax tartay, qof ay gaajo haysaad gaajadii ka qaaday, qof haraadsan baad oon bixisay. Camalku uu gudbo, qof kale iska leh. Macallin baad ta waxbaad dhigtay, dad baad illiteracy-gii uminimadii ka saartay, carabkiisa qur-aankii qaban la oo waad u laqintay, qur-aankii u aqriyey, camalku uu gudbay. Ilaahayna wuxuu jecel yahay camalka gudba ee adiga aan gooniga kugu ahayn, laakiin dad kale u gudba ayaa laga jecel yahay midka adiga gaar kugu ah. Waana halka dad kale nagaga dagaalamayo. Waad arkaysaa kelmadaha waxaa nagu badan hadda ah oo aad nagu soo kordhay, waxaana problemkayga ma aha, aad bay nagu badantay, ima khusayso. Laakiin marka annaga muslimiin aan nahay, kan xagga jooga ay dhibta ay haysato, kan wuxuu maanta cuno la'yahay ama wuxuu cuni lahaa la'yahay, innaga Ilahi subxana wa tacala una weydiinaya. Saa darteed nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, Ilaahay dadku wuxuu ugu jecel yahay kan dadka wax tara.
Nacam, Ilaahay qof kastoo camal wanaagsan la yimaadaaye fii itaar maxaabillaahi ee soo hoosgelaya intuu Ilaahay jecel yahay, nacam, abaalmar waa jiraa. Laakiin camalka markuu yahay camal waxtar leh oo qof kale aan wax ku taraya, Ilaahay subxaana wa tacala camalka uu barakaynaya. Saa darteed buu Nabiga sal Alla alay wasalam wuxuu leeyahay: ina lilahi cibaadan ikhtasahum binnicami, ikhtasahum binnicami. Ilaahay addoomo gaara oo xul ah, labeen ah uu soo xushay buu leeyahay. Rabbigay wuxuu addoommadaa farakutiriska ah ku gooni yeelay oo ku gaar yeelay, si gaara ugu qondeeyey gallado iyo nicam oo si gaara iga loo siiyey. Hebel baa cilmi la siiyey, mid baa xoola la siiyey, mid baa Ilaahay fakar iyo ma aragtay hal abuur Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey, mid baa Ilaahay muruq uu wax ku xamaala Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey, qof baa activity oo ma aragtay nashaad Ilaahay uu geliyey, qof walba Ilahay subxana wa tacala uu siiyey. Ma jiro qof meel cidla ah taagan oo faramaran marka ma laha. Laakiin nicamta Ilaahay adigu magacaawa: in tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuha ina alinsaana ladaluumun kafaar, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuha ina Allaha lagafuuru raxiim. Nicmada Ilaahay baa xaddaa bay leedahay. Nabiga marka xadiidkii aan dhammaystir wuxuu leeyahay: yuqiruhum fiiha maa badaluuha. Nicmada iyada ah inta ay dadka kale u gudbinayaan, Ilaahay wuu fariisinayaa, wuu sugayaa. Xoolay ahaayeen, Ilaahay wuu kobcinaya, wuu badinaya. Waa cilmi, Ilaahay wuu barakaynaya, wuu badinaya. Waa awood, Ilaahay sixa iyo wax kastuu isu kaa daraya. Fakarkaagii baad ummaddii wax ula tagtay, waxbaad ku kordhisay, Ilahay wuu barakaynaya. Yuqiruhum fiiha, ay yuqiru Allahu jala wacalaa hadihi annicama fi haulaai alcibaadi aladiina ikhtasahum biha. Addoommadaas sida gaarka loo xeshay buu Ilahay wuu sii daynaya, bahashu way badanaysaa. Laakiin xadiidku wuxuu leeyahay, haddiise ay manciyaan oo albaabada ay xirtaan oo ninkii caalimkaa masalada marka la weydiiyo uu yidhahdo waqti maba hayaba, kii daaciga ahaa marka talada la weydiiyo albaabada uu xirto, kii shilinka hayay marka sadaqada la weydiiyo anuu bixin karo, iyadoo ay jiraan malaayiin min annaasi tabaalaysan, iyadoo ay jiraan thousands of people oo maanta xaaladooda meel xun ay marayso, iyadoo ay jiraan dad fara badanoo meel markaa geeri go-an oo Ilaahay subxaana wa tacala degan oo ceelal aanan ku haysan, iyadoo ay jiraan khalqi Ilaahay abuuray oo tiradooda leh oo maanta waxay cuni lahayn, cabbi lahay ayaan jirin, markuu albaabada uu ka xirto, Ilahay wuxuu leeyahy Nabiga sal Alla alay wasalam: idan faqad caraduu aw caraduuha. Nicmada iyada way halis geliyeen, waxay u banbixiyeen oo vulnerability, waxay nicmada iyada u hasgeli in markaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu joojiyo. Walidaalika waxaad arkaysaa qof multimillionaire ahaa maantana shilin aan hayn, afarta faraq la haysto. Wax kale ma aha, maalin buu albaabada wuxuu ka xirtay qof dhibaataysan. Qof waxaad arkaysaa cilmi lahaa oo ahlu khayr ahaa, ummadda horboodi jiray, laakiin maanta haddii hal xadiid la weydiiyo inuu midna godo, midna uu si kale ka dhigo, aayaddana uu isdhex mariya aad arkaysaa. Maxaa yeelay albaabaduu xirtayoo dacwo uma dareeri jirin, ummaddana albaabada uu ka xirtay. Xadiidkan marka waa axaadiida ugu khatarta badan ee inagu baraarujinaya sidii aanu ugaga miro maali lahayn ama uga miro dhalin lahayn nacamta Ilahi subxaana wa tacala ina siiye. Ha yaraysan, intay doonto ha la ekaato, xajmigay doonto ha yeelato. Saakaa soo toostay, waa socon kartaa, waddadaad waxaad ku aragtay qof indha aan dhiba lahayn oo u baahan in gacanta la qabto. Waa socotay, waxaad arkaysaa qof baasidkii iyo dambiishii iyo salladii iyo wada aanan markaa qaadi karin, waad la qabatay. Qof baad dhagaysatay qur-aankiisu xunay ku jiraan, Ilaahay wuu ku baray, xooga waad ka saxday. Ha fudaysan, intay doonto ha la ekaatee. Waana meesha ugu muhiimsan aan u baahanna. Walidaalika wuxuu leeyahay xadiid: acmaasha waxaa ugu khayr badan suruurun tudkhiluhu calaa akhiika aw calaa akhin laka muslim, farxad oo aad ku beertid qof muslim ah, amaba takshifu canhu kurba, xaluu hordi waayey, mushkilad baa jirta, kurbad baad la soo gudboonaatay, dhib baa haysta, waad ka shaqaysay, ow tatrudu canhu juucan, gaajaa haysa, gaajadii baad didisay, amaba haraad baa haya oo wuu ooman yahay, waad haraad bixisay ilaa uu ka cokanaaday, ama dhib baa jirta. Markaasuu wuxuu leeyahay: Walian amshiya maca akhi lii, inaan la saan qaado qof muslima walaalkay anuu u fulinaya dan uu leeyahay, ayaa waxaan ka jeclahay inaan masjidka fadhiiso oo intaa ku ictikaafo. Yani macnaa masjidka inaan iska fadhiiso, xaramka intaan aado, tigid goosto, aan idhaahdo 10-ka dambe waxaan fadhinaya xaramka, runtii wax aad u qurux badan ah. Inaan meesha iska fadhiiso, Kacbada iska dhex galo, iska wardiyo, waxaa ka khayr badan xafiis yar oo wuxuun qofka kaga xiran yahay, luqadiina aanu hagaajin karin, inaad u turjuntid oo ka khayr badan ta. Run ahaantii camalkaa khayrkiisuu leeyahay waxaan qiyaasi karnaa maa waa onoga, laakiin halka kan camal walba booskiisa waa inaad dhigtid wey. Walidaalika ogow, camalku kala khaanadaysan yahay, camaladu way kala khaanadaysan yihiin. Aan ula jeeda waa maxay? Yani bimacnaa mar waxaa jira camal faadil ah oo cirkaa maraya, ay habboontahay midkan inaad ka hormarisid. Aan idin weydiiye, Qur'aanka wax ka fadli badan baa jira? Question: Qur-aanka wax ka fadli badan miyaa jira? Haddana markaad sujuudsantahay Qur-aan ma aqrin kartid. Leesh? Maxaa yeelay halka kan sujuudda marka lagu jiro, nebigu wuxuu yidhi: "Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa eesh? Saajid." Addoonku wuxuu Ilaahay u dhow yahay markuu sujuudsan yahay. Marka sujuudda marka lagu jiro ducadaa fadli badan. Mush macnaato marka in ducadu ay Qur-aan ka fadli badan tahay ama sujuuddu Qur-aan ka fadli badan yahay lagama wado, laakiin mowtinkan la joogo. That's why anugu leeyahay camal xaramka lagu ictikaafa wax gaari kara ma lahane, laakiin at that very moment oo qof dhibaataysan uu jiro inaad taa hormarisid ayay mudnaantu leedahay. Waan halkaan u baahanna saan albaabada u xiranayn oo aan u lahayn may nama khusayso baa maanta waxaa dhacay, aad ogtihiin, ghaswiga ama weerarka inagu yimid ee xagga caqiidada. Inkastoo ummadda aan runtii la rujin karin oo aan runtii arjixin aanay ku iman karin, haddana weerarka caqiidadu aad buu u badan yahay. Shalay haddaad ogay nin marka tukan la dhaho iska tukanaya, maanta waxaa ka dambaysa wuxuu ku leeyahay: "Maxaan u tukanaya?" Hadalkaa markaan leeyahay waxaan rabaa inaan in yar idinkaga iftiimino halkii aanu ka nimid oo badankiina meesha dadka fadhiya ay ka yimaadeen oo ah meelaha westiga ah. Dhibta ina haysata hadda maaha dhibtii aad ogeydeyn maaha. Waagii hore waxaa ahayd dadka meesha u qaxoo tegey nin tukanaya, nin soomaya, nin jusgiisa camo wata, nin safiin salaa soo aqrisay, nin soo aqrisay. Laakiin hadda first generationna meesha ka dilaacay iyo generationka ku xigay iyo kuwa soo socda ee la filay inay yimaadaan, wuxuu leeyahay: "Aan tukanay, maxaan u tukanaya? Fahamsiiyo." Waxay sii socotaba waxay gaartay heer ah bar horta Ilaahay i tusiyo. Inay marxaladaada ay gaartana waxaa sabab u ah, maxaa yeelay waxaa meesha ka baxay dowrkii daaciga uu lahaa, dowrkii ummadda laga filayo ah in dadka wax la taro, albaabada loo furo oo meelihii wax ku baran lahay la siiyo oo loo diyaariyo, manaahijtii loo diyaariyo. Halkaa uu ka baxay, nafcul khayr ba meesha ka baxay. Waxayaan darro ah marka la ii keenay xafiiska wiil 27 jira, waxna bartay, oo hooyadiisu ay daba taagan tahay iyo waalidku uu leeyahay: "An wax kale kaama baahni, sheekh, waxaan u baahanahay bes bal Ilaahay keliya. Horta Ilaaha la sheegayo inaan fahmaan u baahanahay." Haddii Soomaaliya af Soomaaliya adiga kaa badiya oo markaad la murmaysid noocan maa kuu mahmaahaya, laakiin haddana aad kala hadlaysid Ilaahay ma jiraa, atheismku waa aad aad u xanuun badan. Waxaa ka xanuun badnayd markii 18 jir gabaryood ah habareerteed iyo hooyadeed oo ooyaya ay wadaan oo wadata buug baa waxaa ugu qoran bookletkii from A to Z. Waxaa ugu qoran waxa la wixii ay u aragtay inay confusions yihiin oo Islaamka. Aayaddan aayaddan bay duqaynaysaa, xadiidkan xadiidkii uu diidayaa. Taa waxaa iga soo baxday inuusan Ilaahay jirin. Yani bimacnaa markaad aragtid dadkan waxay u baahan dad u gurmaday u baahan yihiin. Gurmadku wuxuu noqon karaa mid fakar ah oo la curiyo. Gurmadku wuxuu noqon karaa mid waxqabad ah oo qofka jeebkiisa uu ka dhaqaaqo. Gurmadku wuxuu noqon karaa mid hal abuura oo ummaddan la hordhigo barnaamij ay wixii kaga dabaalan lahayd. Gurmadku wuxuu noqon karaa si walbaba adigu dhiga. Gurmadku waa macno badan yahay, waana list goes on and on. List markaa hadda meeshan ku dhammaanaya maaha. Taa marka waxaa loo golleeya inaan tilmaamo macno ah oo bottom line-ka ah: war ummaddan haddii nin walbaba capacity-ga Ilaahay uu siiyey uu ka dhaqaaqo, wax weyn baan qaban karnaa. Ummadda Soomaaliyeed oo Ilaahay subxaana wa tacaala si gaara marka nature ummadaha loogaga hadlayo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala nicam gaara iyagu siiyey oo ah dad active ah ee dhaqaaqa ee isu gurmada, wax waana culture iyo dabci ummadaha kale aan lagu hayn. Walidaalika ogow maanta in cadadkan tirada badan ay dibadda ay joogaan wax kale maaha.
Kanna adeerkii baa keenay, kan abtigii baa keenay, kan adeerkii, kan dariskii baa keenay. Ummad isu guruntatay. Haddii taa ay jiri lahayd, maantana lama hayn, wallahi alxamd. Yani bimacnaa nafcu lghayrka oo ah qayb ka mida culturekeenna ayaa maanta Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inagaga qaaday dubihii madaxa inaga saaraa, dhibaatadii ina haysatay ee qaxi. Intaa waxa Ilahay subxana wa taala inagaga badbaadiya waa intaan keliya. Shilimaadka la dirayo oo bilba la dirayo oo afarta kumi la dirayo, qof aanu biil saarayn ma laha meesha fadhiyo, qof aanu qaaraan saarayn ma laha meesha fadhiyo. Inta Ilaahay subxaana wa tacala dhibta naga qaado wax kale maaha, waa ummaddan inta gurmatay, waana characteristic aad iyo aad u qurux badan wey. Laakiin waxaan ka baqayaa sida hadda ay ku socoto inay sii tirtirto. Maxaa yararka meesha jooga markiiba nin sheekhaa wuxuu yidhi, biil baan waxaan u qoray nin ila dhashay walaalkay oo yar yarka uu dhalo adeerkood baan diraa. Markaas waxay weydiiyeen buu yidhi, aabbo, waxaan ninkan muu shaqaysto, ninka walaalka ah ee bilba shilinka aad muu shaqaysto. Markiiba waxaa yimid gaab cusub. Marka kan uu dhalay oo jiilkii hadda soo koray ah, kuwa uu dhalay iska daaya iyo waxa iman doona iska daaya, baa wuxuu diidan yahay in aabbihii uu shilimaad u diro, ha walaalkii inuu u diro. Taa marka way soo tari doontaa. Maxaa meesha ka baxay marka? Nafcul ghayr baa baxay. Waxaan u baahannahay marka mabda'an ah in dadka wax la taro, ama adigu shilimaadkaaga wax ku tar ama adigu fakarkaaga wax ku tar, intay doonta ha la ekaatee, adigu capacity baad leedahay. Intaan waa inta Ilahi subxana wa tacala nagu addoonsanay wey. Taa haddii la waayo, ummadu waa la waayey. Walidaalika nafci lghayrka dad waxaan rabaa marka in yar inaan mentalityga salafu hadihi lumma say u fakari jireen iyo taana inaan isbarbar dhigo, kadibna kelimadii aan halka kaga baxo insha Allah subxaana wa tacaala. Waxaa laga yaabaa anigaas haddii maanta dhowr jeer uu telefoon igu soo noqnoqdo inaanba bloogaa laga yaaba oo Africa oo is yidhaahdo war meeshaan hawl kalaa socota laga yaabo. Halka dad kale markaad milicsatid, wuxuu leeyahay axad salaf, wuxuu leeyahay, haddii aan waa bariisto walaysa bibaabi axad, iyadoo maanta cidna aanay iisoo qasdin, albaabkayga aanay iman, albaabka haddaan la iisoo garaacin, maalinka isaga waxaan ku tiraa maalin musiibo ah. Qof hadduusan maanta wax weydiisanaan uu dhihin war igu soo tuur, war halkaasaa wuxuu nambaradii oo isku hagaagila, war isu kay aadi, hadduusan maanta i dhihin waan isuhumayaa buu yidhi. Halka anigu si kale aan u fakerayo. Wuxuu leeyahay axad salaf, wuxuu leeyahay dadka markuu arka dawarsanaya ama wax weydiisanaya, wuxuu dhihi jiray, haaulaa'i bariidu lkhayr, waa boostoolayaashii, waa khayrsidayaashii, waa dadkii khayrkeena gudbin lahaa. Waxaan macno lahayn baad bixinaysaa, mid baad dusha ka saaraysaa, jeebka u gelinaysaa, isagaa raraya akoonkaaga aakhiro direct ugu shubay, iyadoo shilinku aanu meesha aanu ka daahay. Mentalitygooda markaan milicsa waxaa ka mid ah hadalkii Ibn Cabbaas uu lahaa. Wuxuu yidhi dadku waa afar, saddex, wuxuu yidhi saddex ruux waxay ii qabtaan anaa isaga filan buu yidhi inaan u mahad celiyo. Qofkii assalaamu calaykum yidhaahdo, wacalaykum assalaam, anaa u jawaabaya. Meel sidan loo fadhiyo kale fagaaraha ayaa qof yimid, boosaskuna way buuxsameen, ka dhig inaan hadduu boos igaga kaco yidhahdo war halkaa ku fadhiiso, war halkaa soo fadhiiso, uu ii durko, thank you, jazaaka alkhayr, anaa ku filan buu yidhi. Qofkii intuu meel fog igaga yimaado oo isoo booqdo inaan idhahdo waa mahadsan tahay saad aniga iisoo booqatay, jazaaka Allahu khayr, anaa ku filan buu yidhi. Laakiin waxaa jira hunaaka raabicun laa yukaafi'uhu cannii ila Allah. Waxaa jira qof afaraad oo abaalmarkiisu inuu Ilaahay bixiyo mooyaane anuu aanan bixin karin. Guess who that person could be? Mar qiyaas yuu noqon karaa? Qof afaraad baa jira buu yidhi, Ilaahay unbaa abaalmarkiis bixin kara. Wuxuu yidhi waa qof xalay intuu seexday mushkiladu ay ku timid, maareyn waayey, meel uu dhaqaaqo garan waayey, is rogrogay, kadibna dadkii is asxaabta uu lahaa iyo ikhwaankii ka fekeray oo yidhi tolow mushkilada maanta ku haysata yaad kala duldhacdaa? Ilmihii baa waxbarashada ka go-een, waryaad weydiisataa fiigii? Dad baa xanuunsan, waryaa shilinka wax lagu qali lahaa aad weydiisataa? Islaantii baa umushay, shilin ma haysa, war halkee ka bilowdaa? Mid yar baa xanuunsan, war halkee? Intuu saa magacyada u rogrogay. Dabcan markaan soo dhaweeyey mithaalka de mobilkaaga alphabetically order bay kelmaduhu ama magacyadu u habaysan yihiin sooma? A baad martay, Ali ab hebel, B baad martay, C baad martay, markaasaad waxaa soo qabsay magaca Y, waxaad tiri alle leh Yuusuf ama Yusra ayaan isleeyahay qofka maanta aad u dhigan kartid ama aad u bandhigi kartid duruuftaada. Qofkaa wuxuu yidhi Xaloo dhan isrogrogayay, yidhi maanta waxaan kala duldhacayaa danta aan leeyahay hebel ama hebla. Aniga intuu ii yimid albaabka iisoo garaacay, si gaara iigu soo qasda, yidhi laa yukaafi'uhu canii ila Allah. Kaa abaalmarkiisa Ilaah baa bixin kara, Ilaah baa ii soo dooray, ii keenay. Idan marka nafcu lghayr, qof aan wax taro, haddii mentalitygu sida ay ku salaysan yihiin aan saa u fakarno, waxaa la waayayaa biidni Illahi subxaana wa tacaala within a short period, waqti aada u gaaban, dad dhibaataysan ee gacmo horsanaya, dawarsanaya. Waxaa la weynayaa dad qaxaya oo meelay u hirtaan ay ku hirtaan aanan lahayn. Waxaa la weynayaa manaatiqda iyada bahgooyada ah ee oomanaha ah ee biyuhu aanay jirin inay dagta. Waxaa la heli doonaa accessibility inay u yeeshaan biyuhooda inay helaan. Waxaa la heli doonaa biidni Illahi subxaana wa tacaala numberka illiteracyga kor jira inuu hoos u dhaco oo ummadda markaa biidni Illahi subxaana wa tacaala dadku ay waxbartaan. Walidaalika waxaan kusoo gabagabaynayo oo la weyi doonaa biidni Illahi subxaana wa tacala, la weyn doonaa family problemka xitaa wuu dhammaanayaa. Walidaalika cajaa'ib bay lahayd markii saxaabigii uu ma aragtay Salmaan uu soo booqday Abudar, markuu soo booqday ma aragtay Abudarda uu soo booqday, daban wuxuu arkay Umu Dardaa oo wuxuu arkay dee nolosheeda aanay ka muuqan gurigii inuu oday joogo. Yani macnaa dee haweeneyda marka uu lala joogo ama odaygeeda uu joogo noocan ma waxaa ka muuqda inay iyada markaa ishabayso. Marka wixii buu qariibsaday, kadib buu hadal si yara seelan oo babcan ku tuuray oo ah maxaa khaldan number saas oo kale markaan hadalka wadartiisa u dhaco. Markaase waxay tiri ninka saaxiibka ah de wax danaa nagama laha, maalinkii dhanna wuu sooman yahay, habeenkii salaatuleyl buu u taagan yahay. Ayib, kadib wuxuu qaatay go'aana inuu ninkan uu saxo. Markaasuu markii wasku bal haye raashin baa loo soo dhigay, cun buu yidhi. Waxaa soo dhigaya Abudarda, wuxuu yidhi cuni maayo, la cun. Waa soomana may, waad furaysaa. Wuu la cunay. Habeenkii markii la wada seexday wuxuu yidhi markuu salaad istaag buu yidhi seexo. Wuu seexday. Haddana markuu la soo tasir ku laabo. Haddana marka dambe yidhi istaag, hadda aan tukanay. Kadib wuxuu aqriyey, dabcan waa tii Nabiga sal lla slam arrinka uu gaaray, waa tii la yidhi hawshaas baa dhacday. Markaas waa tan xadiidku ahaa ina linafsika calayka xaqan waliahlika calayka xaqan walibadanika calayka xaqan faacti kula dii xaqin xaqah. Nafsadaadun xaq bay kugu leedahay, reerku xaq buu kugu leeyahay, jirkaagu xaq buu kugu leeyahay, wax walbaba mudnaanta iyo meeshuu leeyahay dhigo, xaqiisa sii. Halkaa marka bottom linekii qisadan maxay tahay? Wuxuu dareemay Salmaan nin walaalkii gurigii buu xalliyey. Haddii marka nafcul ghayrkii uu halkaabay, haddii aan dareenno war labadan ruux gurigan maalmahan maxaa ka khaldan, odaygu sidii hore maaha, meelahaasuu noocan ma sheekadiisa dibaddaa badana, guriguu ka maqanya, maxaa dhacay, heblo sidii hore maaha, telefoonada ma qabanayso, aan ka shaqaynay guryaha sida la isugu celin lahaa, familiguna wuxuu noqon lahaa united family wada socda, wa fi nafsi alwaqt awlaaduna ma dayacmeeno dibadda uma soo baxdeen. Laakiin mushkiladu waa maxay? Western civilization oo xooggeeda wadataa naga soo duldhacdo, is not my problem qofku leeyahay, anigu shaqadeeda maaha. Waana kelmadda ugu badan wey, anigu shaqadeeda maaha, aniga ima haysato, ana bacdi atuufaan. Halkaba marka nafcu lghayrku wuxuu saxayaa mentalityga liita ee aad u soo siqaya ee aan isleeyahay haddii aanan maanta laga hortegin inay khatarteeda ay leedahay. Diintanna waa sidaa. Saddex qodob bay muxaadaraadka maanta ku gudban yihiin. Waa midow almucaamala. Almucaamala waa maxay? Nafcu lghayrki wey, oo kelmaddan iyada ah oo ah nafcu lghayrki wey. Oo waxaa iman doonta kelimad alcafwu ah, haddana walaalka waxtar intuu cuqdad ku dhiman lahaa. Haddana waxaa iman doonta kelimadda ah ina yaa rabbi ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuuran, oo ah rogihii amaba isku duwihii amaba koodiska wixii na siin lahaa kitaab Allahi jala wacala. Wajazakum Allahu khayran, billahi towfiiq.